Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Raantii baa asxaabta qaaliga meel kastoo dunida daafeeda kaga sugantihiin, waa walaashii Laki Show. Halkaad naga daawanaysidna waa channelkeeni Laki Show. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay, subscribe saar, kambaleelkana fursad u noqoto saaxiibka koowaad amba asxaabta koowaad ee nagu xidhan. Aad iyo dood maasanta haddaad video ka heshana, like saar, siina share gareeyo, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadana commentka xagga hoose ayaan kusugay gula soo wadaaga. Haddaba caawa waxayna wadaa fanaanadeeni caankaa, fanaanadii la holin waayey, fanaanadii codka macaaneed, fanaanadii codka toolmooneyd, waa Ifraax Toolmoon. Bal hadda waxay soo qaaday hees, waxaan ku leeyahay runaantii qof kasta yaa idin xiise gelinaysa. Bal heestaas ay yaro wada eeg.
Inkastoo abaalumay la arkay adduun tahay.
Horta heesta muuqaal aan caadi ahayn ba usoo dubtay Ifraax Toolmoon, waana nugu hambalyanaynaa guusheedana, waanu ku faraxsanahay. Waxaan ku leenahay hore u soco, waxaan ku leeyahay qeyrkaa dhaaf oo qeyrkaa intaa doontidba hore usii dhaaf, Ifraax Toolmoone.
Nina aramida maqdiyo urkuuta lakama laado. Inkastoo abaalumay la arkay adduun tahay.
Inkastoo abaal lumoo la arkay inay adduun tahay, waxaasaa heesa.
Nina aramida maqdiyo urkuuta lakama laado. Ana ulashadaydani.
Nina aragtida maqniyo urkuuta lakama laado. Halkaasi xaaladdu mar.
Gobaadsi maahe, ishaydan ka aragtaa. Ana ulashadaydani afgobaadsi maahe.
Ulashadaydani afgobaadsi maahe, ishaydaad ka aragta.
Ishaydaad ka aragtaa. Wase aragti kaa maqan ambaqadka noloshuye. Wase aragti kaa maqan ambaqadka noloshuye. Maaniga ilowsha dhow maadigaan yaaminine.
Waa se aragti kaa maqan ambaqaadka noloshuye. De Ifraax waxaynu ku ogeyn jacaylka iyo yaa waxaan ku leeyahay, waana heesaheeduna waa wada qiso dhaba, anaa tahaydii huba. Heesaheedu Ifraax Toolmoon waa wada qiso dhaba, mid iska beenaya mana awaala ma jirto. Qiso dhabay ka hadlaya weeye eryadeed iyo yaa abwaanka u sameeyay, iyadaa ka dalbatay kulley saan u malaynayo Ifraax.
Halkay intu kaga taal aashaqeena ugubka. Halkay intu kaga taal aashaqeena ugubka.
Maadigan ilo maanigaa ilowshiyo dhow maadigan i aaminin halkay intu kaga taal caashaqeenan ugubkaa. Waa adigu waa boqorada codka Khadra Daahir bay bedeshay fanaanadu, taa waa la wada ogyahay. Fanaan kaloo soo ag mari karaya amba la tartami karaya Ifraax Toolmoon ma jirto, inkasta beryahan dee yaa ay hawada ka yara maqnayd, waana fanaanad ka tirsan kooxda Xidigaha Geeska, saynu wada ogti, say idinku wada ogtiin, anaan ogahayba. Ifraax Toolmoon waana fanaanad qiso hees kastay qaadayso, hees kastay kusoo heesayso, iyada ay qiso dhab ah ay ka tahay, waa dareen dhaba oo iyada ku dhacay waxaanay ku heesaysaa oo dhan. Way muxbaheesaysaa gabadhu, bilaa cale way muxbaheesaysaa, way soo yaa. Markaas heestana Hawraar Media ayaa soo geliyey, heestoo dhammaystiran markaasaad ka heli doontiin. Codkeeda xanaftayo waad ku raaxaysanaysaa, waad gamcaysaa, waad khuurinaysaa, adoo bustaa iyo istul saartay go-an baad arkaysaa. Ah, Ifraax Toolmoon, hore u soco, hore u soco, inaad guuleyso, guuleyso, qeyrka iyo qeyr ku-xiga haba dhaaf, waa hawada gal. Quruxdiiyo shaxshaxdiyo saa laisleeyba wax kasta igaga daranba yaa aylantu wallahi tob bay noqot. Marka hore tob bay ahayd, ayaanan ku qaldamin. Asxaabtada qaaliga, heesta halkaas aynu kusoo gabagabayn doonaa. Heestoo dhammaystirana waxaad kasoo dejisan doontiin Hawraar Studio.
Ifraax Tolmoonna runaantii anuu kafta kaftanigama xaysiinigama hadda horena waan idinku sheegay anuu heesaha qanciya ayuunbaan soo qaata, laakiin kuwa aanay qancin halkoodan ku dhaafaaba, ma garateen? Markaas xaysiinigamaha, wallaahi bilay gabadhan way cod macaantay. Idinku idinkaa arkay dee indhiina idin macalin, anuu been idiin sheegi maayo, ma garateen? Ifraaxna waynu sharmadaynay oo waynu masaraynay, waynu yaa waana boqoradii codka, cidna kuma haysato, cidna kama hortaagna, ma garatay? Marka waxaan leenahay dib ha usoo jeesane, hore usii soco, horeyu soco, horeyu soco ayaan leenahay, gadaal ha u socon, gardaradu ma fiicne. Heestaas ay kusoo dhacda, waxbay kugu soo ridaane. Marka waxaan leenahay Ilaahay waxaad wax kastood jeceshaha ku hor keeno, Ilaahay qalbigaagana kuu qaboojiyo. Run ahaantii waan ku ognahay inaad madaxa, inaad aabaha jacayl, inaad hooyada jacaylka tahay. Waxaanan ku leenahay Farax Tolmoone guuleyso. Yaa ma garateen? Idinkuna asxaabteeda qaaliga aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan ka codsanayaa channelka Lucky Team inaad subscribe iisoo saartiin, linkiga xagga hoosaan idiin soo dhigayaa. Idinku fikirkiin iyo aragtidiina aad ila soo wadaagtiin. Waxaan ku leeyahay noqono dad walaalaa isku duuban oo isjecel, waayo waxa la yiri gacmo wada jir bay wax ku qabtaan, hal waxa la yiri farkadii fool ma dhaqdo. Markaasaad kan Lucky Show ba ii garab istaagteen, kaasna waxaan ka baryaa inaad iigu garab istaagtiin oo subscribe iisoo saartiin, inaad igu caawisiin. Idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin, dad qaaliyaatiin. Idinkana maalin dhow baan idiin soo heesaya, ma garateen asxaabteeda qaaliga? Waayo idinku waxaad tihiin asxaab la holin waayeba, ma garateen? Saa isku ogaada, markastana halkaas adigaga taalin, wadnaha adigaga taalin, mise beerka adigaga taalin. Bal fikirkiin iyo aragtidiin iyo waxaad aniga igula talin lahaydeen commentiga xagga hoose isoo dhiga. Qof kastoo wanaag jecelna waxaa leeyahay guuleyso, qof kastoo xumaan jecelna waxaa leeyahay Ilaahay xumaanta kaa saaro, wanaagka kuugu bedelo, ma garatay? Marka waxaa leeyahay habeen wacan oo wanaagsan, waxaan kaga tegayaa mac salaama.
Along came to.